Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah haweeney nin ku afduubatay Muqdisho oo lasoo qabtay, sida loo fashilay weerarkii isnidaaminta ahaa ee Afmadow oo la shaaciyey, xabad joojintii Somaliland oo burburtay iyo dagaal dib ugu qarxay magaalada Laascaanood, Al-Shabaab oo dagaalkii Mudug looga dilay 117 qof iyo Biixi oo xog bixiyey, Madaxweyne Deni oo looga awood sheegtay Garowe, tirada Soomaalida ku geeriyootay dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo tirada la yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha February 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir oo howlgal qorshaysan ka sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney lagu soo eedeeyey in ay nin ku afduubatay gudaha degmada Wadajir. Haweeneydan oo magaceeda lagu sheegay Faadimo Maxamed Cabdulaahi ayaa lagu soo qabtay guri ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku hayeen iyada iyo koox kale oo ay hogaaminaysay muwaadin Soomaaliyeed oo xanuunsan. Ninka la afduubtay oo haweeneydan iyo kooxdeeda ay ka soo wateen waaxda shanaad ee degmada Wadajir ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Mahad Xasan Cami, kaas oo haatan lagu wareejiyey ehladiisa, sida uu shaaciyey taliska booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale booliiska ayaa intaasi ku daray in haweeneydan haatan lagu soo xiray saldhigga degmada Wadajir, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda caasimadda, ayna ka hortegi doonaan cid kasta oo halis ku ah amniga shacabka. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey weerar isnidaamin ahaa oo ay saaka Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Bagmadow, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ay fashiliyeen weerarkaas oo loo adeegsaday laba baabuur oo laga soo buuxiyey walxa qarxa. Bagmadow ayaa ka sheekeeyey qaabka loo fashiliyey weerarkan, wuxuuna tilmaamay in baabuurta lagu qarxiyey difaaca koowaad ee xerada la weeraray kadib markii ay ku dhaceen godad uu sheegay in looga talagalay in lagu hortago qaraxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in baabuurta la qarxiyey ay la socdeen tobaneeyo Al-Shabaab ah, balse goobta lagu wada dilay, sida uu hadalku u dhigay. Dhankooda waxa uu xaqiijiyey inay dhaawacyo fudud soo gaareen ilaa saddex askari oo ka mid ah ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray oo ku yaala duleedka degmada Afmadow. Ugu dambeyn wuxuu hoose ka xariiqay inay sii wadi doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo haatan ka socda gudaha degmada Afmadow. Al-Shabaab badankeeda waxay shaacisay inay beegsatay saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo Jubbaland iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen askartii iyo saraakiishii ku sugnayd halkaas, walow aysan sheegin tiro rasmi ah. Si kastaba maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada isnidaamiinta ah, waxayna horey ugu fulisay gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haatan Laascaanood, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale saaka dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu haatan ka socdo duleedka magaaladaas, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin militariga Somaliland. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac. Somaliland oo ka hadashay dagaalkan waxa ishaaca ka qaaday in la soo weeraray xeryaha ciidamadooda, kadibna ay iska difaaceen, sida ay hadalka u dhigtay. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland oo qoraalkan baahisay ayaa intaasi ku dartay in la jebiyey ragga weerarka soo qaaday, islamarkaana goobaha lagu dagaalamay ay haatan ku sugan yihiin ciidamadooda. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in arrintan ay kusoo beegantay kadib xabad joojintii sharuur la'aanta ahayd ay sheegtay inay xalay ku dhawaaqday xukuumaddu. Xaaladda guud ee Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana magaalada isaga barakacay qoysaskii deganaa si ay uga fogaadaan waxyaalo ka soo gaarta dagaalka ka socda halkaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Doonyaale oo u dhexeeya deegaanada Shabeelow iyo Camaara oo hoos taga degmada Wisil. Jenaraal Biixi oo u waramay warbaahinta dowladda ee Radio Muqdisho ayaa sheegay in 117 xubnood oo maanta Al-Shabaab loogu dilay dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, isagoo sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid gacanta la iskula tegay oo aan waxba la isku reeban. Ugu yaraan 8 saacadood ayuu taliyuhu sheegay inuu socday dagaalkaas, islamarkaana afar dhufays ay ka kiciyeen dagaalyahanadii Al-Shabaab oo muddo halkaas ku diyaar garoobayey. Jenaraal Biixi oo sii hadlaya ayaa sheegay in kooxda ay ku go'doomiyeen koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ugu dhimanayaan gaajo iyo sahay la'aan, isaga oo caddeeyey in Jimcihii shalay ay ku bilaabeen dagaal aan laga joojin doonin ilaa inta laga soo afjarayo maalmaha soo socda. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu maalmo badan la dhibaatoonayaa inuu magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ka dhaqangeliyo isdiiwaangelinta dadweynaha iyo barnaamijkiisa oo ugu magacdaray dimuqraadiyiinta Puntland, kaas oo la kulmay diidmo dhaqan, mid siyaasadeed iyo mid ciidan. Dhowr maalmood ka hor, ciidan ku abtirsada magaalada Garoobe oo diidan sida uu Saciid Deni wax u rabo ayaa weeraray goob looga talagalay in lagu diiwaangeliyo dadweynaha. Odayaasha dhaqanka ayaa ku guulaystay inay ciidanka la hadlaan oo xabadda joojiyaan. Ciidanka diidan qorshaha Saciid Deni ayaa waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Jimcaale oo reer Garoobe ah. Ninkan iyo Saciid Deni ayaa isku saf ahaa dagaalkii kal hore ka dhacay Boosaaso ee ay la galeen ilmo Diyaano, laakiin hadda jihada uu Saciid rabo xukunka iyo sida Jimcaale ugu weyn tahay tirihii soo jireenka ahaa oo hadda beeshiisa mariya ayaa kala dilay labada nin. Ciidan xoog leh ayuu Jimcaale haystaa, waana taliyaha guutada labaad ee kumaandoska Puntland. Siyaasiyiinta reer Garoowe ayaa miisaankoodu sidoo kale weli diidan yahay sida uu Saciid Deni wax uu rabo. Garoowe iyo Gaalkacyo waa labada meel ee lagu tijaabinayo qorshaha Saciid Cabdilaahi Deni, oo ay dadku badi sheegayaan inuu yahay mid uu rabo inuu u dhexmaro muddo kororsi 2 sano ah. Diyaaradaha dagaalka ee F-22 ayaa Jimcihii gobolka Alaska ku soo riday shay aan la garanayn oo meel sare ku duulaya, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah, wax ka yar toddobaad kadib markii ay ciidamada soo rideen buufin uu leeyahay Shiinuhu oo soo gashay hawada Maraykanka. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga Pentagonka oo soo xiganayay Jenaraal Patrick Ryder ayaa sheegay in gantaalka loo yaqaano Sidewinder lagu soo diiray shaygan oo cabir ahaan la ekaa gaari yar. Madaxweyne Joe Biden ayaa amray in la soo rido shaygan, sida uu sheegay Aqalka Cad. 4-tii Febraayo, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-22 ayaa xeebaha South Carolina kusoo riday wax ay dowladda Maraykanka ugu yeertay buufinta basaas oo Shiinuhu leeyahay, kadib socdaal toddobaad qaatay oo ay ku soo martay Maraykanka iyo qaybo ka mid ah Kanada. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in buufinkan uu ahaa mid waday sahan cilmi baaris rayda, kaas oo uu ku ambaday hawada Maraykanka. Intaasaynu kusoo afmeer markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma dano, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.